Warbixintan waxaa faafisay ama daabacday warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha ee kasoo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeyntiiba markii la magacaabay guddida baadhista iyo dabagalka musuq maasuqa iyo xatooyada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay, ee guddoomiyahan uu ka yahay Tamasgan Durune, madaxii hore ee sirdoonka Etoobiya, in madaxweyne Mustafa uu la xidhiidhay, in ay arji u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, arjigaasoo ka koobnaa 10 qodob. Waxaa kaloo hadda lasoo weerinaya in lasii dhaadhiciyeyba oo waxaa weeye webigan Shabeelle dhulka uu maro dhan in lala raaco garbihiisa ee lagu beerahayay, dhaqaalo badanna laga sameynaya mukhaadaraadkan. Iyadoo arrimahaasi ay soo noqon hayeen, dadka siyaasiyiinta ah, culimada iyo sidoo kale waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida digniino fara badan ayay kasoo saareen in mukhaadaraadku. Marka waxay u muuqataa in ay tahay inuu Mustafa doonayay hal dhagax inuu laba shimbirood ee ku wada dilo, dhinac in xukuumaddiisii dadku shaqada ka qaaday iyo kuwa hadda joogaba.
Si wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar iyo xubnaha kabaneedka oo khilaaf soo kala dhexgalay, xilli madaxweynaha deegaanka uu gudbiyey qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada guddiga musuq maasiqa oo dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy. Waxaana la rajaynayaa in xubnahaasi la horkeeno maxkamadda, taasi oo la sheegayo in xubnahaasi laga tallaabo qaadi doono. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo galay ambaba laga abuuray laga bilaabo 2018-ka, xilligii kala wareegay uu la wareegay madaxweyne Mustafa. Wixii ka dambeeyey ayaa dadka qurba joogta iyo dadka deegaanka oo aan hadda ka hor aqoon u lahayn in ay deegaanka Soomaalida ku beeraan mukhaadaraadkii ugu faraha badna. Midaasi oo maanta madaxweynaha iyo guddiga amniga ay ka shirayeen sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana deegaanka Soomaalida ay saameeyeen dhalinyarada 70% isticmaalaya mukhaadaraadka kala duwan. Qaar kale ayaa u dhoofiya deegaanada dariska la deegaanka Soomaalida, sida deegaanka Oromada, Amxaarada iyo deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in dowladda Itoobiya guud ahaanba ay doonayso inay tallaabo ka qaado xubnaha ka ganacsada mukhaadaraadkaasi. Dhanka kale, xubnaha baarlamaanka ee qowmiyadda Oromada ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya u gudbiyey in jabhadda OLA lala galo heshiis lamida midkii jabhadda TPLF ay la galeen dhowaan, kaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro guud ahaanba colaada ka taagan gobolka Oromada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadaa dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa martay ugu ah saaxiibkay Fahyo, inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya. Waxaanse ugu horreyn weydiin doonaa oo aan barnaamijkeena ku horeyn doonaa su-aal ah: Fahya, bal waxaad nooga warantaa ee khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha deegaanka iyo kabaneedka, xubnaha kabaneedka ugu sarreeya deegaanka Soomaalida. Ma dowladda federaalka Itoobiya khilaafkan ka dambeysa ma mise wax kale ayaa jira oo dadkaad u caddaynaysa?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragodow. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragodow. Waana salaamahayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay ku sugan tahay. Warbixintan waxaa faafisay ama daabacday warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha ee kasoo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeyntiiba markii la magacaabay guddida baadhista iyo dabagalka musuq maasuqa iyo xatooyada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay, ee guddoomiyahan uu ka yahay Tamasgan Durune, madaxii hore ee sirdoonka Etoobiya, in madaxweyne Mustafa uu la xidhiidhay, lacag 1 bilyan ana uu guddidaasi ku wareejiyey si xafiiska madaxtooyada 4-tii sane ee madaxweyne Mustafa uu joogay aan loogu samaynin wax dabagala. Mustafa markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa in guud ahaanba deegaanka aan wax dabagal iyo arrimo musuq maasuq aan lagu soo eedaynin ama aan loogu dabagelin, balse guddidu waxay ku wargelisay in arrintan ay tahay mid saameyn doonto guud ahaan deegaanka, marka laga bilaabo madaxtooyada, golaha wasiirada iyo sidoo kale xafiisyada hooseeya sida gobolada iyo degmooyinka, loona baahan yahay in arrintaasi ay u hogaansato xukuumadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisaba. Intaasi wixii ka dambeeyey, waxaa kaloo ogeyd in guddidan magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xafiiska maayarka, inay baadhitaan ku sameeyeen xubno ka badan 97 xubnoodna lagu helay musuq maasuq, halka 37 la qabtay, xubno kalena ay ka baxsadeen guddidaasi. Itoobiyana si weyn looga dareemahayo baadhitaanka ay wadaan. Arrimahaasi iyada oo ay socdaan, waxaa la sheegayaa hadda In golihii wasiirada iyo madaxweynuhu ay kala fadhiyaan xubno ay ka mid yihiin wasiirka waraabka iyo dooxooyinka Maxamed Faatax Maxamed, hogaankii hore ee nabadgelyada haddana ah wasiirka guriyeynta Mubashir Dubad Raage, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Aadan Laag, horeyna usoo maray xafiiska kahortaga masiibooyinka khataraha. In saddexdaa wasiir uu ku eedeeyey madaxweynuhu, dhinaca kalena uu gudbiyey cadeymo la xidhiidha in ay malaayiin lacaga ka dhaceen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaankaba, in ay afka mariyeen ama afka ay jabsadeen hanti dadweynuhu uu lahaa, sidoo kalena mashaariic dowladda federaalka ka imaaday iyo kuwa xafiisyadooda ka baxayba inay u dhiibteen dad qaraabadooda ah, sidoo kalena maalgashi ay ku sameeyeen wadanka dibadiisa, iyadoo xogaha qaarna ayba sheegayaan in madaxweynuhu arrimahan cadeymahan oo dhan uu hordhigay guddidaasi, sidoo kalena guddidu ay baadhitaan ku samayn doonaan maalmaha soo socdo. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Shaale Isaaq iyo sidoo kale Maxamed Rashiid oo kasoo jeeda gobolka Shabeelle iyo ninkan kale ah Faysal Rashiid oo asagana ka hooseeyo, in Maxamed Cumar aan idhahda, Maxamed Rashiid ma Maxamed Cumar weye ninka xisbiga joogo. Saddexdaa xubnoodna in madaxweynuhu uu ayagana si gaara ugu eedeeyey in lacagtii qaaraanbileedkii xisbigu uu arursan jiray, lacago kale oo fandhihoo soo galay xarunta dhexe oo hadda dhismo uu ku socdo lacagtii lagu dhisahayey, iyo mashaariicyo kale oo xarunta dhexe ay ka qaadatay xafiisyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dad ay uga cagajugleeyeen in aysan magacaabis usoo saaraynin ama haddii kale goboladooda aysan maamuli karin haddii arrintaasi ay waxaa weeye la dhaqaajin waayaan. Faragodow, waxaa kale oo arrintan la sheegayaa in marka laga yimaado eedayntan warbaahinta hadda Xabashidu ay sheegayso ee ah in madaxweynuhu uu qorshahaasi fulinhayo, waxaa iyadana jirta warbixin kale oo la xidhiidho ah in waxa weeye xubnahan ay ka midka yihiin Mubashir Dubad, Maxamed Faatax, Cabdulaahi Aadan Laag, Maxamed Shaale, Maxamed Cumar iyo sidoo kale Faysal Rashiid, iyaga laftigoodu in ay ku dhacsan yihiin qoladan madaxtooyada oo iyaguna isla dhinaca oo uu ka mid yahay madaxweyne Mustafe, wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasin iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Hurre, ayna geeyeen magaalada Addis Ababa dukumentiyo musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale xidhiidha xataa ay la sameeyeen waxa weye dad ka baxsan gudaha dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalidaba. Marka bilihii u dambeeyeyba waxaa jiray khilaafkan oo inta badan soo noqnoqon hayay oo ku aadanaa in waxa weeye guddidani arrintooda ay cirka isku shareeri doonto. Waxaa kaloo iyadana jirto hadda wasiirka waraabka iyo dooxooyinka oo kale, ninka la yidhahdo Maxamed Faatax iyo madaxweyne Mustafe, 3 bilood ka hor waxay isku qabteen mashruuc ka imaanaya dowladda federaalka ee Etoobiya, taas oo uu bixiyey xafiiska waxa weye wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Kadibna Maxamed Faatax uu waxa weye mashruucaasi siiyey nin la yidhaahdo Cigaal oo Axmed Shide ay inta badan qandaraasyada isla xasaystaan ama isla qarsadaan. Kadibna madaxweyne Mustafa arrintaasi uu ka xanaaqay, iyadoo ugu dambeynna la sheegay in labadooda khilaaf uu kala dhex galay. Cabdirasaaq Sayid oo ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada inuu damco inuu dhexdhexaadiyo, balse lagu fashilmay ama lagu guuldaraystay. Waxaa kaloo jirta iyadana in Aadan Faarax iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Ibraahim Cusmaan oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo madaxweyne Mustafa inay iskugu dhaceen mashruuc kale oo laga fulinhayay gobolka City. Marka khilaafyadan soo noqnoqonaya u dhexeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo golaha wasiirada horaan waxay ahayd wax qarsoon oo gudaha shacabka inta badan aan soo gaadhinin, laakiin hadda shacabka deegaankana way soo gaadhay. Warbaahinta Amxaaradana si weyn ayay isula dhex maraysaa in arrintaasi ay tahay mid xaqiiqo ah. Weliba ila xogogaalaan helayn waxay sheegayaan warbaahintan Xabashidu barnaamijka ay faafinhayaan in madaxweynuhu asaga uu kharash ku bixinhayo oo dhaqaalo uu ku bixinayo laftigiisu oo uu ka dambeeyo arrintan cabsigelin ay tahay. Faragodo, waxaa kaloo iyadana soo baxayso in xubno ka tirsan waxaa ka tirsanaan jiray, aan idhaahdee, golaha wasiirada oo xilalka hore looga qaaday oo shaqada ka maqnaa sanad, 2 sano, sanad iyo bar ka maqnaa xilka, in ay ka mid yihiin dadkan lagu eedeeyey musuq maasuqa. Warbaahintan Xabashida si gaara waxay carabka ugu dhufatay Cabdi Caadil oo ahaa hogaankii hore nabadgelyada in arrintani waxa weeye uu lug ku leeyahay oo madaxweyne Mustafe uu ka gudbiyey cadaymo. Laakiin su-aal baa halkaas kasoo noqonayso. Cabdi Caadil isaga oo waxa weeye isha hogaankii nabadgelyada yuu Mustafe weerar ku qaaday oo waxa weeye xafiiskiisa ku weeraray. Xilkii markuu ka qaadayna wuxuu ku bedelay ninka la yidhahdo Xuseen Qaasin oo madaxweynaha ay isku deegaan iyo degmo iyo tuulo kasoo jeedaan, haddana wasiirka madaxtooyada. Xilligaana waxaa la sheegaa in uu dhacay musuq maasuqii abid ugu xooganaa, bal ee waxaa la soo wariyaa in hanti waxa weeye ciidanka Liyu Boolisku ay lahaayeen iyo hub oo qandaraaskooda uu qaatay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ninka la yidhahdo Ciid Daahir in lacagtaa la musuq maasuqay. Kadibna dowladda federaalka Etoobiya ay waxa weeye baaritaan ku haysay arrintaas, iyadoo laga cararayaan in la doonahayo in Cabdi Caadil oo xilka ka maqan muddo ku dhow hadda 2 sano in halkaas laga soo geliyo oo waxa weeye loogu raadgado Ninka la yidhahdo Xuseen Qaasin. Halkaana waxaa weeye sheeg nin aan meeshaba joogin eed lagu saaro. Marka arrintan arrin waxay ahayd in badan baraha bulshada lagu qorahayay oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay in badan ka hadlahayeen, oo waxaa weeye si aada loo soo dhigahayay bilihii u dambeysay. Haddana warbaahinta afka Xabashiga ku hadlaysay oo horaanba Mustafa lacag ku bixin jiray ayaa hadda aada isula dhex marayso. Marka waxay u muuqataa in ay tahay inuu Mustafa doonahayay hal dhagax inuu laba shimbirood ee ku wada dilo, dhinac in xukuumaddiisii dadku shaqada ka qaaday iyo kuwa hadda joogaba in uu eedayn waxa weeye afka u geliyo oo halkaasi dembi uu cagaha u geliyo oo qaarkood lasoo xidxidho. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inuu Mustafa doonahayo inuu kuwan ku cabsigeliyo, maadaama maalmahan Addis Ababa ay ku noqonayeen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo cabsi noocaas uu ka qabay inuu doonayo inuu ku cabsigeliyo. Sidaa daraaddeedna aysan jirin waxa weeye cadaymahan iyo barnaamijkan Xabashida loo dhiibay inuu xitaa noqon karo mid lagu cabsigelinhayo golaha wasiirada.